Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan daawadeel, kusoo dhawaada barnaamijka kulanka SBC oo ah toddobaadle aynu ku faaqidno waxyaabaha ka cusub Soomaaliya iyo caalamka. Toddobaadkan barnaamijka waxaynu uga hadli doonaa doorka haweenka Soomaaliyeed ee siyaasadda iyo qoondada 30%-ka ay ka filayaan oo ay walaac badan toddobaadyadii u dambeeyay ay ka muujinayeen. Barnaamijka waxaa marti inoo ku ah Faadumo Diiriye Nuur oo ah u ololeeya arrimaha siyaasadda haweenka kana tirsan ururka Samafal. Soo dhawo Faadumo, aad baad umahadsan tahay. Waa maxay doorka haweenka ee ka qaybgalka siyaasadda doorashooyinka dalka Soomaaliya xilligan?
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa ku salaamay SBC, aad baa u mahadsantihiin. Waxaa weeyaan siyaasadda ka qaybgalka waa door muhiim ah, isla mar ahaantaasna loo baahan yahay dumarku inay qayb ka noqdaan, oo waxyaalo badan oo aan raggu qaban karin ayay dumarku qabtaan, waana ka wadaysan yihiin runta marka loo eego. Arrimaha bulshadana iyagaa uga horeeya. Marka waxaad moodaa in laga qadiyey siyaasaddii, because siyaasaddii waxay ahayd mid ay maamulayaan odayaasha noo wada koofiyadda noo haya amase isimada ama cuqaashaba aan dhehe.
Dhaqan. Hay.
Marka gabdhaha uma tirsana. Saa la adligeed walwal badan iyo walaac badan baa ka jira gabar walba oo reerkoodu leeyahay markii ay isu istaagto ama isu soo sharaxdo inaanay in haba yaraatee ay helin garooshiyo in ay xaq u leedahay inay hesho. Marka waxaan qabaa in ay chance ka fiican imaan doono oo wixii hore wax ka bedelan oo ay u federaalka iyo madaxda u sareysa dalka Soomaaliya in ay keeni karaan xal ay gabdhuhu siyaasadda kaga qayb galaan, wadanka shaqadiisana uga qayb galaan, xuquuqda ay leeyihiin ay u helaan oo xagga siyaasadda ah.
Iyaga xilligan ku jirta ismuujin arrintaas sida maxay hayto saamigooda banaanka u dhigan lahaayeen ka haween ahaan?
Haa, gabdhuhu waa diyaar, absolutely gabdhuhu waa diyaar. Kuwii wax bartay, kuwii maaragtay ilmihii koriyey wax baray, kuwa reerkoodii iyaga iyo isku haysta siyaasadda diyaar u ah oo gurigoodii iyo ilmahoodii iyo ninkoodii iyo waxoodii ka shaqaynaya. Gabdhuhu waa bisil yihiin, diyaar bayna u yihiin horumarka wadanka iyo shaqada iyo waxqabadkana, iyagaaba hormuud u ah marakan, maasha Allah.
Haweenka siyaasadda ka qaybgala maxay hayto xilligan dad nooceeyaa lagu tiriyaa? Ma dad dhaqaale ahaana, ma dad meel dhexaada, ma haweenka caruurta iyo marxaladaha kale maxay hayto la daadala dhacaya nolosha? Waa dad noocee haweenka xilligan siyaasadda doonaya inay qayb ka yeeshaan?
Wallaahi wax walba way isugu jiraan. Lama oran karo dad gooniya weeye. Haweenkii wax bartay baa raba siyaasadda inay galaan, oo waxay arkaan dayaca 21 sano, 30 sano, 21 sano dagaalaan ku jirnay Soomaaliya oo qarax iyo burbur iyo dhibaato ah. Haddana waxay taagan yihiin 21 sano oo maamulo ay soo qabteen Xamar oo ay maaragtay gobolada iyo maamulada iyo wax walbaba ay weli deganeen siyaasadda Soomaaliya. Waxaan qabaa gabdhaha inay tahay waqtigan xaadirka ah kaalintoodii inay taagan tahay inay dalka gacanta ku dhigaan, gacan bira ku dhigaan, weliba wax ka shaqeeyaan, si walba uga shaqeeyaan.
Inay taagan tahay.
Waa timekoodii.
Muxuu yahay marka, muxuu yahay walaaca haweenku xilligan ka qabaan qoondada 130-ka ee haweenka 30%-ka ah?
Waxay ugu qabaan walaaca qoondada 30% ka badan ay raadinayaan gabdhuhu ama aan raadinayno ayaa waxay tahay midaan meelna ku qornayn. Marka walaaca waxaa keenaya waxa haddii aan wax sharci ahayn, wixii sharciga ahaabaa laisku haystaayo habeen maalin dabada laisku dhegan yahay.
Hay.
Marka midaan sharci ahayn haddii la yidhaahdo qoondaa laydin siiyey afka laga yidhaahdo oo aanay meelna ku jirinin oo ay xeer ay ku qoran tahay iyo maaragtay dastuur ay ku jirta midna uusan jirinin, dee ma helayaan. Marka waa inay ka walaacaan. Laakiin gabdhaha laftigoodaan fahamsanayn 30% waxay leeyihiin iyagoon 30% haysan ma rabnee ka badan baan rabnaa. Ayagana laftigooda, kuwaas laftigooda wacyigelin badan iyo munaaqashaqood badan bay u baahan yihiin inay fahmaan war 30 haddaan helno halkaana ku dhagay waa haystaa, ee haddii aan 30-kaa ka badan baan sii raadinayaa, taa inay u fahmaan waayo. Marka qayb baan u fahma 30kiina ku dheganaada iyo ka badan, 30kii ka badanna oo keeni karaan.
Waxaad leedahay 30kiina ku dheganaada.
Hadday 30kii meel kuu taalo oo aadan hoos ka aadayn oo kor sii socon karto, maxaa kuu diiday inaa wax meel kugu qoran haysatay haddii lala ogol yahay 30%?
Xilligan laakiin waxaa la sheegaa in 30% ay iska agreement afka ah, haweenkuna ay haatan saaxada ku dhex jiraan, laakiin aysan u dhammaystirnaan 30%-ka aysan ka dhex muuqan, iyadoo nidaamka laga guurayo xilligan.
Haa,
Maxay noqon kartaa oo bila agreementiga hore ah in xilligan haweenka siyaasadooda filashada arrintaa ku aadan?
waxay noqon kartaa inaanay waxba helin, sababtoo ah wax qoraal ah oo ku jira dastuurka ma jirto oo maanta qoondadiiba 30% iyo ka badan siinaysa gabdhihii. Marka mar haddaanay qoraal jirinin, sidii afkii bay noqonaysaa. 21 sannadood baa afka lagu soo waday oo gabdhuhu ay hal iyo laba kasoo gelayeen, ama xildhibaan ha noqoto, Ama ha noqoto hadda, inkastoo xildhibaanada tan hadda jira ee federaalka ay tahay qoondadii u badnayd oo eva gabdho soo galaan baarlamaan, runta marka laga hadlo.
Soomaaliya.
Laakiin yaa soo galay? Waxaa soo galay gabdho odayaasha koofiyadda dheere wataan, gabdhihii la rabay inay ku tartamaan ee ururada bulshada ka shaqaynayay, ee aqoon-yahanada ahaa, ee dalka u bislaa, iyo gabdho xasarad iyo dembi aabbayaashood lagu bedelay markii la qabsaday, la yiri ilaa ilaa reerkan gabar ha keeno, oo nin sharaxnaayo oo intaas soo fiyaasteynayay, markii ninkii la yiri ma jirto, reerkan gabar waa inay keenaan, waxaa dhacday in gabdhayaashoodii ay dibadaha ka dooneen qaarkood. Waxaa dhacday inay naagahoodii, dumarkoodii, gabdhahoodii geliyeen. Laakiin gabdho waa noo gabdho annaga, laakiin waxaan rabnaa gabar u bisil bulshada u shaqaynteeda, aqoonteedii leh, dadnimadeedii leh, yacni bulshadii ka dhex muuqata, bulshadii mateli karta, inay u tartamaan xubnahaas. Marka qof aan indhuhu ka xiran yihiin waxaway hadba qoladii badan baa sii qaadanaysa, biyo daad kaa badan iyo biyo kaa badan baa ku qaataan baa layidhi. Marka hadba qoladii ka badan, qofka hadduusan aqoon iyo dadnimo u lahayn waxa uu ka shaqaynayo ama uusan fahamsanayn, dhibaataa imaanaysa, waxba ma dhaanto, waa jugjug soo joog, bartaadii baa taagan tahay waay. Laakiin qofka waa inuu fahmayo wadanka laga soo doortay, degmada laga soo doortay, tuulada laga soo doortay, meesha uu ka yimid inuu matalayo waa inuu ogyahay. Laakiin qof leh maxaa iga galay, cidna dhagaha xiranaya markuu tago Xamar oo aan dibba ugu soo celinayn waxbaba wadankii uu ka tegay iyo degaankii uu ka soo baxay.
Taas waxay ila tahay ragga, rag iyo dumarba laga sameeyaha oo uma noqon karto dumarka keliya mid u go-an.
Waa labadaba, labadaba waa
Haddii laga guuriya siyaasadda qabiilka, waxaad eedeyn jirteen odayaasha dhaqanka xilligan, miyaysan haweenku noqon karin inay u tartamaan asxaab siyaasadeed oo maxay haytay, maadaama hanaankii laga guuriyay, inkastoo haddana qeyb ka mida lagaga dhaqmayo, in haweenku eedeyntii odayaasha iyo xilligan odayaasha banaanka ka noqon karaan oo iyagu kartida wax kula soo bixi karaan?
Absolutely, waa kugu raacsanahay. Waxaa dhacaysa xisbiyada hadday galaan gabdhuhu inay ka kaaftoomayaan xisbigaa ay gasho ee ay ka shaqayso ee ay dhaqaalaha geliso, ay infoodkeeda geliso, ay cilmigeeda geliso. Cid ka hortaagaysa ma jirto inay xubinta koowaad noqoto iyo inay talabaad noqoto iyo inay saddexaad noqotaba, ayada ayay ku xiran tahay. Taas waa tartanka. Waxaa la ogaanayaa gabdhaha iyo siday u rabaan waxqabadkooda uga go-an yahay ayaa soo baxaysa. Odayaasha sheekadoodina iyo eedoodina waa haraysaa.
Waxyaabaha kaloo jirta waxaa la sheegaa in xilliyada la bilaabayo, maxay tahay, ololaha doorashada ama doorashooyinka xilliga ay waddanka kusoo wajahan yihiin oo kale, haweenka 2da bilood oo u dambeysa ama 3da bilood oo u dambeysa ay ku yeeshaan saameyn, inta horena aan la arkin. Taa ka war?
Waa macquul, waa arrin macquula. Waxaana keenaya ahmiyad aysan u haynin inay waxhelaynin bayba aaminsan yihiin, because oo ninka nabadoonka ah ama ninka maxaan ku dhahaa isinka ah, cuqaashu waxay jecel yihiin ragga inay wax siiyaan, dumar inay wax siiyaan ma jecla. Waagi hore waxaa jirtay sheeko ah ragga gabadhu reer kale qabtaa. Hadda waxaanu aragnay oo soo dhaafnay last year dowladda tan hadda jirta iyo tii federaalkaba oo hore 3 sano ka hor inay gabdho iyagu reerkoodii isguursaday, reerkoodii guursaday, inaanay waxba helin. Waxaa waaye arrin waxay noqotay anagii
oo lagaba tegay tii ahayd gabadha reerka u dhaxda.
Haa, gabadha reer kale u dhexdaa iyo xaggay waa commentigii markii hore oo gabdhaha lagu reebi jiray. Laakiin sanadihii hadda labada saddexdii sano soo dhaafnay waxaa dhacday gabdho reerkoodu qabaan oo aan reer kale qabin inay ku waayeen xildhibaannimadoodii oo aan la siin. Aniga waxaan qabaa gabarnimaa la diidan yahay, laakiin anigu mar walba waxaan idhaahdaa meel walba aan joogo oo aan ka hadlayo, waa inaan samaysanaa isimo gabdhaha. Haddii ismada laga guuri waayo oo gabdhuhu noo saxeexeen, reer walba gabadhooda u saxiixdo gabar isimada, reerka isinka leh markaas gabar laga sameeyo, isin walbaaba ay gabar noo noqoto, sidii sheekadii ka dhacday Kenya, meeshii muxuu ahaa wadankan Kenya qeybta Soomaalidu degan tahay.
Waqooyiga.
Gaarisa, haa, waqooyiga inay ahayd Kenya malanaya, Gaarisa inay ahayd. Gabar baa waxay aragtay inaan gabdhihii waxba loo ogoleen qof dumara. Waxay isu caano shubtay inay u noqoto isimadii booskoodii oo kale inay gasho. Muddo dhan bay socotay sheekadii, yacni qayla gardhaweysay noqotay, waxyaalo badan baa loo qabtay ama iyadii baaba weli u saxiixday.
Ma jirtaa marka fursad haweenka Soomaaliyeed iyo odayaasha dhaqanku ay ugu ogolaan karaan inay siyaasadda qeyb ku yeeshaan? Maxayse tahay caqabadda arrintaas weli odayaashu ugu dhegan yihiin?
Wax kale ma ahan, odayaashu waxay rabaan nimankaas ay waa ka xishoonayaan gabdhaha, laakiin gabdhaha u roon. Waxay isleeyihiin gabadha waxaan ma qaban karto, gabar wax ma weydiin kartid, gabar su-aal kuma celin kartid. Adigu xishood iyo iska aruurin ay iska aruurinayaan gabdhaha. Aniga ma qabo gabdhaha inay wax dhibaata u geysanayaan. Isimadana waa ismadayadii, waan jecel lahay, waa dadkii mas-uulka naga ahaa, laakiin waxaan qabaa dhibaatadaasi inay u badan tahay in ay isimadu gabdhaha aysan aaminsanayn.
Ee ay dhaqankii jaahiliga ahaayo gabar wax ma qaban karto iyo gabari golo ma fariisan karto iyo hadaladii hore inay weli ku dhegan yihiin maadaama ay dhaqan yihiin. Marka waxaan qabaa wax dhibahoo weyn oo ay gabdhaha ka tabanayaan, gabdhuhuna iyaga ka tabanayaan, oona ahayn inay maamulkaas noo diidan yihiin oo waraaqda inay noo saxiixaan maahane, wax dagaalo weyn oo dhibaataayo dhex yaalla ma jiraan. Laakiin taasna waxaan malaya xal in loo heli doono haddii xisbiyadu yimaadaan, ayaguna ay iska nasan doonaan oo nabadeyntii iyo wixii looga baahnaa iyo beelihii dirirsanaa iyo Soomaaliya isku keenideedii iyo in iyagana loo jihayn doono oo shaqadii ay ku habboonaayeen oo ahayd nabadeynta beelaha, conflict resolution, inay sameeyaan ayaa aniga aaminsanahay ay tahay shaqada ugu habboon oo ay qaban karaan.
Waayahay, ka dhaqaale ahaan iyo isku midow ahaan haweenka xilligan sidee bay arintaas saamigooda siyaasadda qayb uga yeelan karaan iyagoo ka midaysan? Markaad fiiriso dhaqaalaha, waktiga, sida haweenku u midoobi karaan?
Habeenku waxay ku midoobi karaan, haddaba qaar badan baa midaysan, gurubyo badan baa gurubyo samaystay, guryo badan baa wada shaqeeya, guryo badan baa dadka wada caawiya, gabdho badan baa horumarsan oo og. Waxay ku xiran tahay iyaga oo gurubyadaas isu taga, yiraahda yaa inoo sharaxan sanadkan, inta gabdhoodoo sharaxan laysu keeno, wasaaradda haweenkana lala kaashado iyo wasaaradda arrimaha gudaha wixii ay la qaban karaan, gabdhahaasna maaragtay iyaguna istackulayaan, dowladduna ay maaragtay wixii ay xaq u leeyihiin aan laga maaragtay maamulada ay hoos yimaadaan federaalka ah, ay gabdhahaasi maaragtay helaan kaalintooda xisbiyadan hadday soo baxaan.
federaalka
I think xataa sharciga cusub oo hadda laga sugayo oo doorashada ku dhici doonta federaalka, waxaan qabaa inuu noqon doono oon rajeynayaa mid gabdhaha aan gacan bidixayn ee dhexdhexaad u noqdo rag iyo dumar, qof walbaaba kaalintii uu leeyahay inuu helo. Taasaan rajeynaya insha Allah.
Diyaar garowga xilligan markaad fiiriso, maadaama marxalad cusub laga guurayo, ee haweenka arrintan ku aad marka laga yimaado walaaciyada iyo baqdinta haweenku ka qaban arrintaas, waa sidee bay kula tahay?
Wallaahi baqdinta iyo walaacyada waa un midda la saxiixayo, saxiixa la sugayo unbaa laga qabaa walaac, laakiin midaan doorasho nidaamsan oo dadkii u tartami karaan oo ay geli karaan, inkastoo aanan hubin in saacadan aanu federaalka heli karno one person, yacni one cod, way adkaanaysaa taasi because waqtigii oo yar iyo situationka oo, laakiin waxaa laga yaabaa wax dhexdhexaada oo reerkii aniga waxaan qabaa iyagu leh doorashada, qabiilkaas in dad quality leh oo lagu kalsoon yahay oo bulshadu ku kalsoon tahay oo dadku ay soo select gareeyaan iyo ismadu soo wada select gareeyaan inay tartanka galaan, kii kusoo baxana nasiibkiisa ay noqoto oo la yareeyo.
Hal qof iyo hal.
Midda kale, siyaasadda waxaa dhibaatada u keenay oo ay la degi laadahay siyaasaddu waxaa waaye weelka meel baa laga unkaa, salka u hooseeya ayay siyaasaddu mar walbaba ka kharibantaa. Meesha aas-aaska u ah oo laga soo unkayo shayga laga taliyo haddii uu xumaado, korna waa xumaanaysaa. Siyaasadda Soomaaliya ilaa iyo 21kii sano soo dhaafnay waxay ku socotay laaluush iyo gadasho, xildhibaanka la gadanayo, xildhibaankuna gadanayo madaxweynaha. Arrintaasi waa in laga guuraa, waa in laga guuraa. Qofka qualitigiisa, aqoontiisa, dadnimadiisa, kartidiisa waa in lagu doortaa. Oo muxuu ii qabanaya, muxuu degmadayda u qabanaya, muxuu biyihii ka qabanaya, muxuu canshuurta layga qaaday ka qabanaya, yacni in la xisaabtan hoose oo radical ah oo fiican oo wax toosinaya ee aan wax baabi'inayn in dadku la yimaadaan.
La galo.
Shacabka laftigiisa khaladka ugu badan leh, because waxay ula safanayaan qabiil dadkii, nin walba ninkii reerkiisa ahaa buu la safanaya. Marka see suuragal u noqonaysaa in la helo dowlad ama nidaam diyaarsan oo yani hoos kasoo bilaabmay ilaa kor saxsan? Suuragal ma noqonayso.
Waayahay, arrintan kursi deegaanka doorashada ee xildhibaanka federaalka, arrintan guddiga doorashooyinka federaalka ay wadaan, ma kula tahay haweenku inay xubno badan ku yeelan doonaan, inay soo bixi karaan asxaab ay ka mid noqon karaan kursi deegaanka doorashada xildhibaanada federaalka?
Waa hadday ku dhacdo nidaam aan loo baahnayn saxiixayaasha. Yes.
Haddana 4.5 qeyb buu kaga jiraa.
Qayb buu kaga jirayaa oo weli 4.5 lagama bixin sidii wax loogu qabsadaa. Laakiin waxaan qabaa aniga haddii la yiraahdo dadka nidaam loo keeno oo rag iyo dumar wax lagu qaybsan karo oo nidaamkaas lagu tartamo, gabdhuhu hadday rabaan gabdhaha la tartamaan, wiilasha wiilasha ha la tartamaan, ama gabdhihi wiilalba hala tartamaan. Yaantii dhawataba oo Puntland ka dhacday doorashadii Hadda federaalka lagu aaday, gabdho badan oo layska soo kaxaystay, magacyaha loo soo kaxaystay baa raggii sigay kana qaaday qaarkood oo ka horreeyey. Marka waxaan qabaa aniga tartan furan haddii loo keeno gabdhaha iyo nidaam maaragtay wax lagu qaban karo, waxaan qabaa in wax la qaban karo, gabdhuhuna chance helayaan. Laakiin waa in nidaam la raaci karo oo gabdhihii u cuntamaya Soomaalida o dhan, gabdhaha kaliya aan dhihina, rag iyo dumarba u cuntamayo, xalaal ah oo wax lagu maaragtay lagu dooran karo, dadka aqoontoodii iyo aaminimadoodii iyo iimaankoodii iyo sharaftoodii iyo karaamadoodii iyo waxqabadkoodii. Waxaan qabaa inay dad badan oo gabdhaha soo baxayaan, because gabdhuhu aad iyo aad bay ugu dadaalaan, dalkana ma dhibaateeyaan. Waxa ugu horeeya oo ka danqanayo dhibaatada waa gabdhaha. Waxay dhibayso sababtoo wiilkeedii, gabar, wiilkeedii, ninkeedii, walaalkeed, adeerkeed, abtigeed, awowgeed, yacni meel walba waa ku laban tahay gabadhu. Ninkuse waxaa laga yaabaa inuu reerkiisa keliya ku kooban yahay, iyaduse waa nation. Marka gabadh hadday nation tahay, waxay u baahan tahay care ay bulshadeeda ugu adeegto, waana in laga fakeraa Inay hesho xuquuqda ay ku lahayd, inay bulshadeeda u adeegi karto, wax badanna qaban karto, iyadoo diinteeda iyo dhaqankeeda ilaashanaysa.
inay hesho. Waayahay, haweenka ma u muuqataa inay soo geli karaan xisbiya tartama iyagoon ragga oo keliya xisbiyadaasi aan hoggaanka ahayn?
Way noqon kartaa, laakiin macquul ma noqonayso, sababtoo ah markii xisbi keliya oo dumara la keeno iyo markii xisbi rag keliya la keeno, waxaad moodaa in ay dhimanayso, yacni discrimination ay isu bedelayso sheekadu, sababtoo ah waxaa fiican Ilaahay baa rag iyo dumar isku sameeyey, lab iyo dhadig ma kala maarmaan. Marka in la kala qoqobo, la kala kaxeeyo, aniga ma qabo. Waxaan qabaa inay gabdhuhuna iyo ragguba isku xisbi geli karaan, gabdhuhuna hogaamin karaan, ragguna hogaamin karaan, labadaba.
Xisbi haweenku ay hogaamiyaan, rag laakiin xubno ka noqon kara?
Waa yes, waa dhici kartaa.
Haddii Ma kula tahay inay marka xisbiyo badan ay qaban karayaan haweenku?
Of course, of course. Xisbiyo way ila tahay, waana macquul mana ahan yani inay noqoto. Waxaa laga yaabaa gabdho badan inaysan hadda xisbi inay hogaamiyaan diyaarba u ahayn. Hadda aniga kula hadlaya maanta xisbiga inaan hogaamiyo diyaar mihi, laakiin inaan ku-xigeen noqdo iyo waa iska jeclaan lahaa, sababtoo ah duruufaha iyo waqtiga iyo wacyiga ayaaba mararka qaarkood kuu saamaxaynin inaa adiga keligaa hogaamisid meeshaas, oo waxaa kugu xeeran duruufo khaasa oo dumarnimo, gurigii, hawshii, wixii maaragtay aad mas-uulka ka ahayd, odaygaagii, hadday ilmo jiraan ilmihii, yacni way iska culays badan tahay. Laakiin way qaban karaan, waana awoodaan, waana ka bixi karaan gabdhuhu maanta joogaan, sababtoo aqoonteedii iyo kartideedii iyo dadnimadeedii bay leeyihiin. Gabdho dhisan baa maanta jira. Gabdhuhu waagii la dhihi jiray guriga fadhiya oo cunada noo kariya ama sacabka noo tuma waa lasoo dhaafay. Maanta waxaa la taagan yahay wax walba oo wiilku uu qabanayo inay gabadhuna qaban karto, inay awood u leedahay, inay isku jaamacad ka soo baxeen, inay karti u leedahay, inay kasii xasaasisan tahay oo ka muwaadinsan tahay raggaaba dhici karta gabadhu.
Rajo haweenku marka arrintaa intee leeg bay ka qabi karaan doorashooyinka inay qeyb saamigooda ku helaan?
Oo inay Waxaan qabaa gabdhuhu qayb libaax bay ka qaadanayaan, insha Allah birabbil kariim, qayb libaax bay ka qaadanayaan. Waxaana kula dardaarmayaa gabdhaha inay galaan siyaasadda, inay xisbiyada ay kala xushaan, ay xisbiga hadday dhaqaale haysato gabadhu xisbiga ay ku gasho, ay tiraahdo dhaqaalahan bixinayaa, aniga qofka koowaad baanba noqonayaa, number one. Iyaday ku xiran tahay dhaqaalaheediina la timaado. Xisbiga iska dhismaahan, iskama dhismo. Wax walba oo qurux badan oo samaysma adduunkaanayt waxay ku yimaadeen cilmi iyo dhaqaale. Labadiina gabdhihii maanta way haystaan. Marka waxaan qabaa gabdhaha dhaqaalaha haysta yayna ku ilaawin, maxaan ku dhahaa, bangiyada iyo sheerarka iyo meelaha ku jire ha soo saaraan, ha la yimaadaan. Rag waxay wax ku hogaamiyaan waa aqoontii iyo cilmigii. Aqoontii waa leediin, laakiin dhaqaalihii gadaal ha marsaninee horey keena. Waa in lala soo galaa. Gabdhuhu xisbigeeda ha galaan, ayagoo ha hogaamiyaan xisbiya. Hadda waa gelaya, anigu waa ka mid baanahay xisbi hadda, waana gelayaa, waana wixii dhaqaale iyo contribution la iga baahan yahayna diyaar baan la ahay, sababto ah ma socon karaan wuxuu haddii aan maaragtay la fangaraynin. Dowladdu xisbiyada ma fangaraynayso. Waa inay shacabka iyagu raba inay isbeddelka la yimaadaan, waa inay dhaqaalihii iyo aqoontiina la yimaadaan. Labadiina way haystaan dadku. Marka waxaan leeyahay gabdhahow, yaa dee waa inaad ka baxdaan meesha, waa inaad dhaqdhaqaaqdaan. Gabdhuhu waa inay dhaqdhaqaaqaan, waa inay galaan xisbiyada, waa inay dhaqaalaha dhiibaan, waa inay naftooda iyo dhaqaalahooda iyo maalkooda ku huraan inay soo baxaan, ay dadnimo leeyihiin, ay wax hogaamin karaan, ay madax noqon karaan.
Waxaa jirta gabdho jaamacada soo dhameeyo, aqoon-yahanaa oo aan dhaqaalo fara badan heli karin, siyaasadiina u ooman. Kuwaasoo kale sidee bay haweenku fursad isugu siin karaan?
Sinina anaga hanoo yimaadaan. Xisbiyada dhan ha fiiriyaan, xisbi walba ha fiiriyaan. Xisbi walba wuxuu u sheegayaa gabadha aqoonta lafteeda, aqoonteeda loo baahan yahay, aqoontii bay la imaanaysaa, diyaar.
Aqoonteedii baa la rabaa, kartideedii baa la rabaa inay wax wado hogaamin karta. Markii la arko, qof walba waa u dhiibaya. Khasab maaha inay dadka oo dhan oo dhaqaalaha haysta inay wax hogaamiyaan. Dad badan waxaa jira dhaqaalaha hadda annaga xisbigayaga ku jira oo aan hogaaminta rabinin oo gadaal taagan oo hawshiina fangaraynaya, dhaqaalana bixinaya, aan rabin xataa inay meesha ka muuqdaan.
Oo haween.
Marka gabdhaha yararka ee aqoonta leh iyo wiilasha yararka ee aqoonta leh ha soo galaan front line, ha yimaadaan, iyagoo ha ka faa'iidaystaan, ha tusaan firfircoonadooda iyo kartidooda iyo hor socodkooda iyo waxay haminayaan iyo ideolojiyada ay rabaan ha ka gadaan dadka. Waa la iibsanayaa ideolojiyada. Waxa adduunka la isku dhaafay waa ideology, waa maaragtay mabda soconaya oo shaqaynaya oo horumar keenaya oo dadka iyo dalkaba wax u taraya. Taasaa loo baahan yahay.
Haddii arrintaa hirgasho, haweenkuna qoondadtii ay filayaan ka badan ay helaan, maxaa is leedahay in haweenka ka bedeleyso?
Waxay ka bedeleysaa dalku kow inuu dhaqaalihiisu isbedelayo. Waa kow, sababtoo ah gabadhu waxay eegaysaa isbitaal fiican inay hesho, ilmaheeda iyo reerkeeda u hesho. Waxay eegaysaa iskuul fiican inay caruurteeda u hesho. Waxay eegaysaa odaygeedu inuu maaragtay ranta helo pension. Waa in pension xataa dadka loo sameeyo. Waa in system la bedelo oo qofka soo shaqeeyey uusan iska soo taagnaan mushaar usoo taagnaan, inuu heli karo mushaarkii uu ku shaqeynayay in 70% sida adduunka ka jirta oo kale in la siiyo oo uu meel fariisto. Waxay ka fekeraysaa in ay change samayso oo wixii lagu soo dhaqmayey oo tuugada iyo musuqmaasuqii inay canshuurtii toos u xarooto dowladda, in dhaqaalihii dadkii maaragtay wax loogu qabto, inay la xisaabtanto, tiraahdo intaasaa sanadkan dhaqaale laga qabtay degme hebel, maxaa loo qabtay? Hadda raggu isma weydiiyaan, nin walbaaba xoogaagiisu jeebka gashadaa, horu u socdaa. Laakiin gabadhu waa inay xisaabtantaa, waa la xisaabtamaysaa gabadhu. Waxay odhanaysaa meeqa percentage baa noogu jira jidadkii, meeqa percentage baa noogu jira musqulihii, isbitaaladii, meeqa noogu jira musqulaha ku yaala suuqa oo dumarka caanaha laga qaado oo kalluunka iyo hilibka iyo gada iyo qudaarta iyo gada, maxay musqulaha xagee u ah, xagee nadaafad u ah, xagee wax ku dhaqanayaan, xagee nadaafadoodii yaa ilaalinaya nabadgelyadoodii, waxaasoo dhan bay kula xisaabtamayaan.
Canshuur bixiyaasha. Marka waxaa is leedahay wax badan baa isbedeli
Wax badan bay gabdhuhu bedelayaan, wax badan bedelayaan. Waxayna ogaanayaan gabdhahaasi lacagta loo dhiibo oo soo gasha wadankaas inay wadan ku noqoto, aan nin ama naag ama cid aysan dibad la aadin, aysan dibad guryo uga dhisan. Taasaan ku hubaa inay gabdhuhu samaynayaan Oo rag ka bedelnaanayaan, aysan gabdhuhuna maaragtay wax badan qaban karaan, absolutely sensitive ay yihiin.
oo ay rag ka bedelnaadaan. Aad bay mahadsan tahay Faadumo Diiri Nuur oo barnaamijka kulanka SBC toddobaadkan martiina ku hay. Daawadayaal, barnaamijkii toddobaadkan waa naga intaan dib u kulmayno, nabadino.